Caawa bogii lasoo rogaba barta Facebook waa duco, maadaama mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu farxadda badnaa baraha bulshada isticmaalideeda ah majaajiliste, fanaan iyo aabbo Soomaaliyeed Iidle Yare uu fariin argagax leh ku soo qoray bartiisa Facebooka, taasi oo u muuqatay inuu macsalaameyn doono dunidan. Iidle Yare oo ah fanaan ay jecel yihiin Soomaalida oo dhan, sidoo kalena aan ahayn keliya fanaan ee lagu tilmaami karo mid ka mid a majaajiliistayaasha ugu saameynta badan Soomaalida wakhtigan ka qoslisiiya dadka, ayaa muddooyinkii dambe la daalaadhacaya xanuuno la degay noloshiisa oo ka qaaday farxaddiisa. Iidle Yare ma ahan mid isdhiiba. Iidle waxa uu dhabarka u ridan jiray korinta carruurtiisa si kelinimo leh, laakiin fariin u qorneyd sidan soo socota ayuu soo dhigay bartiisa Facebook ee gaarka ah, taasi oo ilin ka keentay dhammaan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee qoraalkaasi akhriyey. "Alla ayaan idinkaga tegay ilmahaygii," waa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qof walba oo dareen damqada leh ayaa ka naxay ereyada suurtageliyey in xilligan uu soo boostogareeyo Iidle Yare. Qof walba waxa uu suuraysan karaa sida ay dareemi karaan carruurtiisa caawa oo kale, kuwaasi oo hore u ahaa hooyo la'aan, keligiina uu hooyo iyo aabbaba u ahaa, islamar ahaantana uu korinayay. Laakiin sariirta ayuu saaran yahay Iidle. In ka badan 20,000 oo faallo ama comments ah oo duco iyo weliba garab istaag isugu jiray ayaa lagu qoray bartiisa Facebooka sawirkii uu soo dhigay amaba commenti ahaan looga bixiyey. Shakhsiyaadka fariimaha ducada u diray waxaa ka mid ah siyaasiyiin, fanaaniin, eheladiisa, saxafiyiin, taageerayaashiisa gaarka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shakhsiyaadka commentiska ka dhibtay u duceeyey waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac oo yidhi: "Caafimaad sariica Allaha ku siiyo." Cabdulaasmaan Faarax ayaa yidhi: "Saaxiib, caafimaad taama Allaha ku siiyo." Haweeye ayaa iyaduna tiri: "Bismillaahi walaalkay, Allaha ku caafiyo, inaad ka booddo ayaan rajaynayaa insha Allah." Laka Xaaji Wacees waxay leedahay: "Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, carruurtaadana Allaha kaama dhex saaro, aamiin." Nasra Bashiir ayaa iyaduna tiri: "Walaal, Allaha ku caafiyo, Rabbiyow u caafi carruurtaas aabbahooda." Xasan Gantaal ayaa isaguna dhankiisa yidhi: "Waa ereyo xigmad badan ay ku jirto. Allaha ku caafiyo walaal, qofna caafimaad ma gadan karo. Inta aad nooshahay faraxsanaaw, kadibna ku samir." Nasteexo Shaqlan ayaa iyaduna tiri: "Walaalkay, saaxiibkii aan jeclahay Iidle Cabdulaahi Nuune, Allaha inoo ka caafiyo aboowe." Fariintan anigu u diray waxay ahayd: "Iidle walaal, waxaan Alla kaaga rajaynayaa in culeysyada jira uu fudeed kuugu bedelo oo aan dib u aragno adiga oo qoslaya. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, waynu ku jecelnahay walaalkeennow dhammaanteen." Maxamed Deyo ayaa isaguna soo qoray commentigan ducada ahaa: "Rabbiyow u caafi carruurtaas aabbahood oo ha cidleyn yaa Allah. Walaalkan Iidle, adkeyso oo ha isdhiibin, qadartu waa halkeedee." Cabdicasiis Golofyare ayaa isaguna yidhi: "Allaha caafimaad ku siiyo brother." Caliyare Cali oo siyaasi ayaa isaguna soo qoray qoraal qalbigayga xanuujiyey: "Ilaahu khayr." Sidoo kale youtuberka caanka ah ee Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni ayaa soo qoray isaguna: "Allaha ku caafiyo saaxiib." Sidoo kale Dayaxdal Nurshe ayaa soo qoray: "Oh my God, walaalkayow, Allaha ku siiyo caafimaad taam ah, Allaha kaama dhex saaro carruurtaada insha Allah." Dhammaan Soomaalida oo dhan ayaa u duceynaya, sidoo kalena dhiirigelin fariimaha u diraya Iidle Yare, kaasi oo fariintan wadnaqabad kale kusoo qoray bartiisa Facebooka. Shakhsiyaadka commentiska ka dhiibta ama aragtida ducada iyo dhiirigelinta isugu jiray waxay ka badan yihiin 20,000 oo commenti. Suuragal inooma ahan dhammaan shakhsiyaadka inaan soo qaadanno, laakiin kuwii aan arkay ayaan soo qaatay, xilli sidoo kale laga yaabo hadda commentisku inay intaas kasii bataan oo shakhsiyaad badan oo baraha bulshada caanka ah iyo kuwo eheladiisa ama taageerayaashiisa ah ay soo qori doonaan commenti aad u fara badan. Ugu dambeyn waxaan leenahay Iidle Yare, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, marnaba ha isdhiibin. Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale dib u aragno adigoo caafimaad qaba, faraxsan, sidoo kalena ku dhex jira carruurtaada oo la qoslaya. Sidoo kalena Alla waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama ku siiyo. Dhammaantiin qaybta commentiga ku soo qora ducada aad u muujin lahaydeen ama garab istaagga aad u muujin lahaydeen fanaanka caanka Iidle Yare. Sidoo kale Soomaalida waxaan leeyahay.
Iidle Yare inta uu nool yahay waa in dhammaanteen aan garab istaagnaa oo aan caawinaa, maadaama uu yahay aabbo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya korinta carruurtiisa. Hadda isagu ma ahan mid dadka wax weydiisanaya, oo waa shaqsi Ilaahiis ku kalsoon oo u baahan inuu naftiisa keligiis ku dadaalo. Laakiin haddii Soomaalida oo dhan ay isku tagaan, waxaan hubaa in caafimaadkiisa ah, inkastoo caafimaad aan la gadan karin, haddana baxnaanadiisa qayb weyn laga qaadan karo. Inta marka uu dhinto dhammaanteen sida fariimahan oo kale aan u diri lahayn, islamar ahaantaana aan hadda dayacayno. Dhammaanteen aan garab istaagno Iidle Yare. Muuqaalkan like saar, qaybta commentiga kusoo qor aragti aad u diri lahayd fanaanka caanka Iidle Yare, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Mahadsanid.